Sanadka 6da bilood miya?
6da bilood ee badda xiran tahay oo xilliyada roobabka xoog gale ay yimaadaan, yah, ay badda aad u kacdo, wayna dhifataa.
Marka maxaa badda maa ku imaado mise dabeelaha?
Maya, dabayla iyo biyihii oo isla socdaan.
Biyaha imaaha inta.
Haa, iyo biyo isla socdaan, biyihiyaa dumiye marka.
Hadda saa wax u gale waa baddi le waa.
Baddi waaye, baddi waaye iyo xanfar.
Waana lixda, waana markay badda xiranka jirto.
Haa.
Gurigan iga dambeeya waxaa ku nool qoys danyar ah, iyagoona mararka qaarkood saameyn ay kala kulmaan xeebta ee markaasi Warshiikh. Haddaba sanadka 6da bil ugu dambeysa waxay markaas dhibaato ay ku qabaan bidxiranka ee samayso badda iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Haddaba qoyska ku nool gurigan ayaa warbaahinta la wadaagay dhibaatada ay ku qabaan badxiranka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyagoona u geysta burbur hantiyadeed, mararka qaarkoodna ay sababto inay ka guuraan gurigan hadda iga dambeeya ay degan yihiin, ay sidoo kale qoyskan ay ku nool yihiin.
Cimilada oo ugu weyn waxaa waaye xilliga ee roobabka nagu soo fool leeyihiin, ee badaha xiran, ee waxa badgalka uu xiran yahay, ee badda si xun u kacsan tahay. Markaas ununka guryaha qarkay noo saaran yihiin, badda way dhifataa, way ridi kartaa. Waxaa leeyahay intaan oo dhibaatooyin hay nagu samaysay, guryaha way naga jabeen. Maasha Allah, alxamdulillah, shukru. Haddaana waana isaga noolnahay oo waa ku jirnaa qaybtii oo xaggaysaan ku jirnaa iyo qaybta aan cisho karno. Markii 6da bilood ay xiran tahay badda, iyadana way kacsan tahay.
Sanad kastaba.
Sanad kasta way kacsan tahay, laakiin sanadkan waxay ka xoog badan tahay, nama soo gelin. Sanado badan waa aragnay, laakiin saan xoogaay way ka rooneed, wayna gaagaabisay, wayna gaagaabisay, laakiin nabarkan guryihii dhaawac ay u geysatay. Maasha Allah, ninkii wax ka qaban karo yaah oo maanta garab nagu sii karo waa isaga baahannahay, laakiin annaga qurba joogaan qabnaa, walaalaan qabnaa, wax badanoo waxaan qabnaa, maasha Allahu noo shaqeeyo waayo. Kaalmana waa u baahannahay, haddayna caawinayaan diyaaraa u nahay wixiina soo dhaweeyahayo.
Qoyskan waxay dhibaato ku qabaan xeebta Warshiikh ay daris dhow ay leeyihiin, iyadoona 6da bil ugu dambeysa sanad kasta ay markaasi ay sameysa badxiran, sidoo kale isbeddelka cimilada. Mararka qaarkood waxay sababtaa inay ka guuraan guriga ay markaasi ay ku nool yihiin, iyagoona meel kale u bedeshta. Sidaad ugu jeedaanba waxaa burbur markaasi ka jira hadda guriga ay ku nool yihiin qoyskan, iyagoona markaasi hadda meel kale u guuray.
Oo yacni deegaanka Warshiikh ka mid ahay. Yacni ciddan waxay degnaa jireen fac ka fac ay joogi jireen, waaye waaye ayay degnaayeen. Marka weli waa dhiman tahay inay soo fakatay ee guri saan u jibisoo kale. Sanooyin baa way u kici jirta badda, xaggoo kale markay ka baxdo ee geesaska kale ka mari jirta maho. Tookadan calaa duul gurigooday gashay, dhibaatay ku keentay, cabsi iyo waxay ku nool yihiin walwal. Haween walbo si raaxa leh uma hurdi karaan. Yaa badda intay saa u kacsan tahay si raaxa leh uma jiifi karaan.
Waayahay, intay badda kacsan tahay mee isbeddelka cimilada u yimaadaa mise
Isbeddelka cimilada waa sanadkii ka sano waay.
sanad kasta?
Ka sano haa, badda saa markay u kacayso 6 biloodka oo u dambeysa waay.
Ma 6da bil ugu horeysa mise 6da bil ugu dambeysa?
Fahamta adi?
Badxiran.
Haa. Markay saa camal badda ay u kacsan tahay, iyadoo lama filaan ah ee maalin caddeey ee soo galay ilaa habeen uma kala socon. Ayagana qarkay u saaran yihiin gurigo.
Waayo, maxaa baaq u jeedinaysaa?
Marka adiga ii sheeg dhibaatadaasaa jirto. Waxaan u jeedinayaa inaa yacni haddii ay awoodaan inay meeshaan ay derbi ugu sameeyaan, yacni ama carro iyo kaabo iyo wax loogu shubo oo si derbi loogu hagaajiyo. Ciyaalka iyo dadka ku dhex nool cabsida iyo walwalka haayo si ay dhiirigelin u helaan iyo derbi loo sameeyo.
Sanad kasta 6da bil ugu dambeysa ayay sheegeen inay dhibaato ay kala kulmaan badxiranka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyagoona markaasi guriga iyo sidoo kale hantiyado khasaare hantiyeed ay burbur xooggan ay u geystaan, sida markaasi hadda ka muuqataba. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayay ka codsadeen inay gargaar ay soo gaarsiiyaan, iyagoona markaasi caawin u baahan, maadaama ay tahay qoys markaasi danyar ah kuna nool ee markaasi guri markaasi deris dhow la ah xeebta Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.